Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin warameysaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shir madaxeedka wadamada Midowga Yurub iyo Afrika oo ka furmay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Allah u naxariistay, maanta magaalada Muqdisho waxaa aas qaran loogu sameeyey ex xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shaaciyey in ay gacanta kusoo dhigeen qaar kamid ah raggii dilka u geystay Allah u naxariistay ex xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Magaalada Boorama ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Munaasabad lagu sagootinayay madaxa hay-adda WHO ee Soomaaliya oo soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan